War bal MB-ga habeenkaa 18-ka May aynu kusoo casuuno. War 18-kan May iga dhaafo, aniga hawl baa meel ii taalle eh, waraaqda caynkaasa meel iga gudbiba. Hadeeg hadda muxuu ahaa wadanka Ingiriiska ee inagu muxuu ahaa aynu muxuu ahaa protectorate-ka inoo ahaa, ma nidhaahna xitaa war halkii tala maraysa. Innaga waxaad moodaa inaynu reer Somaliland haddaynu nahay iska hurudno, kuwa wadankii joogaana raaxaa bay ku jiraan. Dowlad ha sugina, waayo dowladdu raaxay gashaa mar alla markay kursiga fadhiisato, muxuu ahaa waxay gashaa howlo kale. Marka qof kalena wuxuu yidhi muxuu ahaa anu waxyaabaha waxaan daneeyaa dhaqaalaha. Qof baa wuxuu yidhi arrintii dhaqaalihii ugu weynaa waxay ahayd DP World, waxaana ku xigay arrinta muxuu ahaa Ethiopia. Maya, arrin kalea u dhexaysa oo ay Taiwan gacanta ku haysay, dabeetana lagu qayliyey oo faraha laga geliyey. Arrintaasina waxay ahayd 2023 waxay qodaysay shidaalkeenna, dabeetana company Ingiriis ayaa yidhi anna waan kula qodaya 2023.
Anigu ahaa Mashruucii ugu weynaa DP World buu ahaa, mashruucii labaadna MOU gu ahaa baan idhi. So labadii mashruuc ugu waaweyn Somaliland kaasay ahaayeen.
Ha may haddaba
Waxaanan uga jeeday ciddii hor istaagtay waxay ahayd dee Fiqi iyo in Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad. So marka anigu ahaa
Kuwana waxa hor joogsada un reexa marka oo yiri sida shidaal usoo saari kartaa, wax iyaguba uu isku wada xidhay oo kambaniyaa laga iibiyey, ma fahantay? Laakiin Taiwan way iska dhaga tirtay, waxay tiri 2023 baan imanayaa. Maxaase dhacay? Dee dagaalkaasaa laga soo horreysiyey. Laba arrimood buu dagaalkaasi inagaga jiraa bariga shishe, muxuu ahaa gobolka Sool, muxuu ahaa magaaladiisa Laascaanood. Laba arrimood baa looga riday dagaalka: waa in shidaalkaa lasoo saarayay Taiwan soo saarisay, muxuu ahaa madarqada ku dhufatay inay joojiso, iyo arrinta kale oo ahayd in uu Maraykanku soo dego, uu security ka eego muxuu ahaa magaalada Berbera. Haddaba arrimo badan baa inagu hayndaaban. Soomaaliya way inoo tashatay, geelana maryuhuu dhigto waa kaa xitaa Etoobiya oo isaga bariiskiisu ka yimaado, waxaan ujeedaa khudradiisa iyo cuntadiisuba ay ka timaado, ayuu kula coloobayaa si aan Somaliland loo aqoonsan. Laakiin dowladdeena madmadow badan baa ku jira, halkay iska ag dhigi karto maanta maba jirto. Maanta inagu Jabuuti, inagu iska daa wax kale, dambaskaynu geynaa Jabuuti. Inagu Jabuuti maxaynu ka qaadanaa? Jabuuti inaga maxay inoo tartaa maanta? Hadday xitaa xuduudaheedu inaga xidhan yihiin, ma dareemaysaa Somalilander baa tahay? Waa maya. Waa runta ha laysku sheego, dowladdeena runta ha loo sheego, ha la yidhahdo annaga dani waxay naga dhexaysaa security iyo dhaqaale iyo nabadgelya ay naga dhexaysa Etoobiya. Maxaa kaa dhexeeya Jabuuti? Jabuuti wax alla wax kaa dhexeeya ma jiro. Qofka Jabuutiyaankii intuu kugu yimaado Wajaale ayuu ka qaataa dhowr darbuus iyo dhowr sixni iyo dhowr maryo. Walahi runta ha laysku sheego reer Somalilandow, dowladeennana runta ha loo sheego, dowladdeena runta ha ka duusho oo Jabuuti albaabada ha u xidho, Soomaaliyana albaabada ha u xidho. Markaasaanu ogaana inay daacad tahay. Ku socdo.
Salaamu calaykum.
Yuusuf oo qaado. Okay, Toosiya kaa soo horbaxay.
Haa, shaqalkiina taagan, raalli ahaada. Marmar baan dee soo dhacaaye. Laakiin halkaa idinka dhegeysan. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Waa Yuusuf adaa ku xigi doona insha Allah, dabeedna Dhimbiil ku soco.
Wiiliga gabadh baa aad baan idin salaamayaa. Saad iisoo dhaweysan waa idinka mahad celinayaa.
Waan kaa qaadnay.
Horta laba arrin ayaad muddaa in laga hadlaayo oo ay dooda u badan tahay. Horta mid iyada waa ku wada soconaado, waxa weeyaan dowladdu wixii wanaaggana waa ku taageeraynaa, waxay dhaliil ku leedahayna waa u soo jeedinaynaa. Taas waa yani waa talada wadnaheeda. Laakiin laba arrin oo laga dhawaajiyey ayaan rabaa in anigu siira dul taago oo inagu soo noqnoqda oo had iyo jeer dadka siyaasiyiintiina ay ka hadlaan. Maanta caawa halkan dad badan oo waxgarada oo aqoon-yahanaa ayaa ku jira, in badanna hoostay ka dhegaysanayaan. Labada arrin ka dhegaysanayaan. Labada arrin maxay ahayd toy? Qodobka ah aqoonsiga. Niyo kelmaddaasi aniga wallahi aad bay ii dhibtaa, si gaara bay ii dhibtaa. Waxaan malaya dad badan oo Somaliland darana kelmaddaas way dhibtaa. Inantii halkaas fadhiday imika magaceedii ma arkaayo, kelmaddaa way dhibsanaysay. Horta kelmaddaa waxaynu u baahannahay qodobkaa, bal qodobkaa inaynu dowlad iyo shicib inaynu meel iska wada taagno oo dowladda dadka leadershipka ah, dadka shacabka ah, dadka leadershipka ayaa hogaamiya. Waxaynu uga baahannahay kow dowladda Somaliland inay bal magac u samayso. Waxa weeyaan haddii aanay baadidu halkay inaga jirtay aanay ay laynaga la doonayo in laynaga duwo, yeeli mayno. Baadi baa inaga maqan, waddadii aynu u mari lahayn baadidii aan helno waa isla garanaynaa. Haddii la yidhaha baadidii baynu baadi doonaynaa, laakiin waddaday maraysay wadda aan ahayn la damco in laynoo jeediyo, miyaynu yeelaynaa? Waa maya.
Bal marka koobaad, niman yahow, rag iyo dumarba, ma idila tahay bal inaynu isweydiinno, dowladdu waa inay magac u samaysaa kelmadda aqoonsi. Kelmaddaasi ma ina qabataa? Aqoonsi baa la raadinayaa oo aqoonsi doon baynu nahay mise dal aqoonsada baynu nahay? Waa qodobka koobaad. Inaynu bal dowladdu magac ilan had iyo jeer waxay dowladuhu magac u sameeyaan baa shacabkuna ku dhawaaqaa oo magacii ay saa ku qaadataa. Wax kasta oo yimaada waa inaynu magac hellaa. Ma waxaynu ahaanaynaa oo aynu ku magacaabanaynaa dowlad aqoonsi doona mise dowlad la aqoonsaday ayaynu nahay oo aqoonsigeedii sida uu ay u heli lahayd, aqoonsigeedii ay haysatay halkii uu galay ay ugala soo bixi lahayd? Waniba taa dowladdan horta marti uga nahay iyo dadka siyaasiyiinta aqoon-yahanada ah, qof walba dadka shacabka ah waa in loo sheegaa magacan loo hore loogu bixiyey. Anigu waxaan aaminsanahay iyo dad ila mid yihiin inuu magacaasi markii horeba khalad ahaa in la yidhaahdo aqoonsi baynu raadinaynaa. Caalamkuna waxay ku jahaweersan yihiin ay taa tahay, waayo innagii baa waxayna kuu toosin mayso oo ka odhan maysa saa u hadal haddaanan adigu hadloonin oo adigu saad wax ahaayeen adigu aanan caddaysanin oo saad u soo qaadan lahayd adigu aanan caddaysanin, cidi kuu toosin mayso. Marka dad badan oo aqoon-yahana ah iyo raggii dadkii siyaasiyiinta ahaa kala laba mowqif baynu taaganaa. Kow, haddii markaa qodobka labaad waxa weeyaan, haddii aynu nahay dowlad la aqoonsaday 60kii oo xilligaa layna aqoonsaday, maanta aqoonsi baynu raadinaynaa meesha ma taallo. Qodobka labaad isna meesha oolayna waxa weeyaan dowladda Soomaaliya dowlad la aqoonsan yahay inaynu dhawaaqno dowlad aynu aqoonsano dowladda Soomaaliya, taasi way nagu khalad. Waa inaynu ka guurnaa laba qodob. Waa inay soo noqdaan baa leeyahay haddii la doonayo Somaliland in la aqoonsado. Waa inaynu soo noqonnaa, waa inaynu ku noqonnaa inaynu nahay dowlad la aqoonsan yahay oo dabaaldegeenniina aynu xilligii aynu Ingiriiska xorriyadda ka qaadanay in maalintaa u dabaaldegnaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ka hadlaya waa inaynaan u aqoonsan dowlad la aqoonsan yahay, waayo innagii baa dowladdii. Horta qodobkaas halkaasaan doonayaa bal in qof walbaa ra'yiga uu ka qabo aynu arrintaas ciddii ay dhibaysay ra'yigaygaasi hadduu khaldan yahay in laga jawaabo baan jecelahay, hadduu sax yahayna inaynu hore u marino, kor u qaadno ayay aniga ila tahay. Qodobka labaadee kalena waxa weeyaan siyaasaddan Puntland iyo heshiiska ina dhex maray iyo Jabuuti oo dadka qaaray.
Iska ilaaliya warka noocaas inaad faafisaan. Waxa weeye markaa Firdhiyow.
Aqoonsigiisii muran ka galay bayna. Waxaan idiin sheegayaa nin qof kastoo Somaliland darahow uma baahnin haddaynu cid iska celinayno iyo haddaynu dagaalamayno. Dagaalkeenna innaga oo aan shaarica la soo farsan baynu dagaalamaynaa. Waxaynu u baahannahay laakiin inaynu waddanka cid kasta oo aynu nabad la qaadan karna aynu nabad la qaadano. Hadday Jabuuti tahay, hadday Puntland tahay, cid kasta oo nabad la qaadan karna waxaynu u baahannahay waa nabad. Waxa hore loogu maraa waa nabad. Cid kasta oo cadow ku noqotaa dhibaato inun bay ku geysan kartaa. Taa ogaada, taa ogaada. Dowladaha waaweyn ee aad arkaysaan ee quwadaha adduunka sheegtaay dad badan bay saaxiib la noqdaan, isku dayaan inay saaxiib la noqdaan, cadowgooda inay yareeyaan. Waad arkaysaa Xuuti oo aan dowlad la aqoonsan yahay aan ahayn oo gebigoodaba xataa Yeman gudaheeda aan wada xukumin intay Maraykan u geysanaysaa waad arkaysaa. Innagoo dowlad yarana oo weliba aqoonsigeedii laysku
Halaal galoo waan ku salaamay, soo dhawow. Aguma arag baryaane.
Aqoonsigeedii laysku haysay cadow uma baahnin. Marka waxaan anigu jecelahay oo dowladdana Somalilandna aan ku bogaadinaya Jabuuti inay nabad la gasho, wada hadal la gasho.
Toosiyow, inaadeer halkaa su-aal baan kaa weydiinaya.
Haye.
Inkastoo anigu caawa qolka mashquul baan ka ahay, dabeedna markaan mashquulka ka ahay topigiisu aad si fiican iguma socdo. Waxaad tidhi inaynu colaad qaadano. Aniga lafteygaa kasoo horjeedo oo dadka ku lahaa, yacni cid kasta inaynu qodax ka qaadano maaha, laakiin waxaa jirta dowlado haddaad colaad ka qaadato iyo haddii aad nabad ka qaadato dhul ay kuu fiican tahay inaad colaad ka qaadato. Sababtu tahay haddii aad nabad ka qaadato waxba dani kuuguma jirto, waxay ku yeesho mooyaane.
Laakiin waxaa laga yaabaa adaan colaadba muujin, eegada adaan colaadba muujin oo dee dagaalba muujin, haddana inaad la saax dee danba ma ogola.
Inaad ka danaysato.
Anigu imika Jabuuti oo kale waxaan u arkaa haddaynu u tagno waxyeelo mooyaane, inaynan waxyeelo mooye waxbaba inoogu jirin. Iyadu sideedaba inay jaanis inagu gaadayso uun mooyaane, inaga qoolina gelisa mooyaane, inaynan danba inoo lahayn. Anigu waxaan qabaa Jabuuti inaynu agarsif kula noolaanaaba fiican iyo colaad kula noolaano. Sababtu tahay dagaalla kuguma soo qaadi karto, ma awoodo. Dee mid siyaasadeed weligeedba waa kugu waday, xitaa markaynu saaxiibka lahayn mid siyaasadeed waynagu waday, laakiin dadkeenu ma fahamsanaa. Marka anigu waxaan qabaa Jabuuti oo kale maxay dhib mooye dheefba kuma qabno. Marka haba inagu maslixina baan leeyahay anigu. Waxa sidaa ha inagaga xidhnaato, bal ku socoto tobigaaga adaa leh, laakiin dhulalka qaar oo kale way inoogu jirtaa, dana waa inoo.
Wallahi wallahi walaalay, wallahi walaalay, anitaa waan kaaga maasha Allah, horta fikradaada iyo aad baan u taageeraa, waana ra'yiyo aad u wanaagsan, laakiin waxaan kuu sheegaya
Halka Toosiyo.
Haa walaal.
In yar halka adiga iyo maasha Allah dhexgala, iga raali ahaada. Aan islaamaya waa Cali Global soo noqdo daalan.
Cali Global waan kaa qaaday shalay baaba laykaa sheegay la Cali Global wuu soo noqday miyaadan arag markaas may maan arag weli.
Haa, waxaan doonayaa inii sheego halkan
Welcome back, Cali. Soo dhawow, saaxiib.
Oo adeer Yuusuf oo islaamaya, nin islaamaya gebi ahaantii, aniga Farxiyo gebi ahaantii baan islaamaya. Waxaan doonaya halkaa inaan xoogaa yar mabda arrimo waxaa jira dadka inaad si fiican detail u hayn oo inaad ogaataan baa wanaagsan. 1991-kii.
Waxaan rabaa inaan kaaga baxaba, one minute baan kusoo
May, waa tuus, waan kaga baxay. Anigu waxaan rabaa inaan ku daro yar xoogeynayo arrintaad ka hadlaysa. Waxa weeye 1991-kii, badankiina laga yaaba inaan dhalinyar ahaydeen ama dada weli may qaangaarin ba laga yaabaa. Waxaa dhacday inay Jabuuti, UN-ta iyo Masaaridu ay inankayna gesheen de facto state oo UN-ta laga saxeexay oo inagula dhaqmayey inaynu nahay dad iyo dad si khaldan adduunka u jooga. Halkay sheekada ka qorantayna waa halka. Arrintaasna dadkeenuna war badan ma oga, in yar baa og, laakiin waa halka ugu daran ee arrinteena aad la yaabantihiin ee wax ka socon lahay waa halkaas weeye. Waa sida UN-tana ninkii loo jeeda Burtus Qaali, Masaarida iyo Jabuuti bay ahaayeen ku heshiiyey oo markaa beriga Jabuuti loo saaray ninka Ismail Geliye dowladda Jabuutina Soomaalida ka noqdaan mas-uul. Agreement baa dhacay, heshiis baa dhacay, kaaba ninka dusha laga yaalay. Markaa saa ula socda, arrimuhu way waaweyn yihiin, dadku in ogaan baa wanaagsan.
Markaa ma Soomaaliya, sorry, markaa ma Soomaaliya oo dhan bay khusaysay, ma Somaliland bay gaar u ahayd arrintaasi? Bal halkaa yara caddee si dadku wada fahmo.
Somaliland Somaliland keligeed bay u caddeed oo la yidhi Somaliland dan ku dhawaaqday saasiri waxa weeye dal iyo dad si khaldan u jooga, waa de facto state ayaa la aqoonsan. Marka ninkii Burtus Khaali, Jabuuti iyo Masaaridu xoog bay saareen. Marka arrintaas waa arrinta ugu adag ee dadka ee nagu fadhida waa taa. Taas waa reer Somaliland de facto ma yaqaanaan. De facto wuxuu ka dhigay macnahaas arrimahaba u baahan dadkeenu fahmaan. Waxa ilaa maanta in haystana waa iyada weeye arrinta ka dhawaatay aqoonsiga.
Kaasi waa been walaalo, waxa weeye wuxuu
Inkasta oo uu hadlayo inankaa Toosiya, bal dadka waxaa u sharaxdaan. Dadka qaar baan dee de facto state fahmaynin oo dee dad badan oo aan hadibidka hadallada garanaynin baa jira. Bal taas laftigeeda dadka inaa u sharaxdaan ma wanaagsan tahay, dadka wixii aan garanaynin, ile dadku Englishta ma wada yaqaano, afafka kale ma wada yaqaanaan. Ma fiican tahay?
Ha, ma waa runtaasoo waa runoo. Eeg, de facto state waxa weeye dad iyo dal si khaldan adduunka oo sharci haysta bay ka dhigan tahay. Marka automatically waxa weeye caalamka waxaa la yidhahdaa hadduu qofku yahay stateku yahay de facto state, la macaamilina. Waa heshiiska lagu gaaray adduunka lagu gaaray. Kaa ka soo horjeeda waxa waa de jure state, waa dal sharciyeysan. Marka Soomaaliya ma haysato taasi, innakaa iska haysanay. Teeni baa markaas la duldhigay de facto state. Weli waxaa jira maxaan ku dhahaa, maasha Allah, waxaa la yidhaha pariah state oo weliba dee ay African Unionka ay noo sheegeen in Somaliland si khaldan loo geliyey oo cadko cadee warqadaha soo qoreen. Marka arrimahaaba inaka caalamka markaabaa nala saaray cunaqabatayntii ugu dareed baa nala saaray. Marka inaka marka arrimuhu waxyaalo badan baa jaasa saaran oo UN ka shaqeysay oo ay ka shaqeynayeen Masaarida iyo Jabuuti. Iminka markan MOU soo baxay, Masaarida waxay yidhaahdeen war sootiyan hoo ku ridmay Somaliland, ma maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Marka aqoonsiga markay ay maqleen waa kuwa soo kacay, dagaalka soo qaaday.
Waa soo fahantaan. Waxyaalo badan baa jira detail ha xagga institutionada iyo internationalka dadka Somaliland siyaasiyiinta u sheegin, inkastoo Cigaal arrintaasi ogaa uu la dagaalami jiray, laakiin waa heshiis la gaaray oo UN ninkana saareen noqona qabateen. Inaan UN la shaqeyna may hayn. Dadkeenu wada aragteen maantana waa kuwan dee dhirtu fahmayaan waxyaalaha UN ay qabado waddankan way ku fadhiisatay. Marka arrimahaas waa arrimaha u baahan inay fahantaan. De facto state ha ku faanina kelmadaasi, siyaasiyiinta way ku faanaan, way khaldan yihiin, si xun ay u fahamsan yihiin. Marka taasi baa inankan dhandhabtay, ma garanaysaa? Markay hadlayaan waxaa ku odhan de facto state, waxaa u haystaan de facto kelmadda yar yar tricky waxa weeye wax jira weeye ayay igu qaataan iyagu, laakiin wax jira weeye, laakiin waa sharci ma haystaan bay ka dhiganta. Waa dad si khaldan dhulka u haysta weeye, inaan lala dagaalamo oo haddii la rabana xoog lagu qaadana waa
Waa dal go' ayaanu nahay oo kale oo nayuuya oo go' ayaanu nahay.
Something like that. Waa taasi way israacaysaayo. Waxa weeye waa dad si khaldan dhulka u haysta oo dhulkan Somaliland
Si qaldanba dhulka u haystaba.
Marka Soomaaliya dhulka iskale, shuruucdaanu haysanaa, waxaas oo dhan ma arkaysaa oo waxyaalaha Somaliland laga dagaalamayay dadka reer Somaliland ay siyaasiyiintuna ay fahamsanayn oo baahan in la fahamsiiyo ay ka dagaalamaan.
Subxaan.
Marka maanta oo kale waad arkaysaan Soomaaliya waxaa la geliyey 120,000 oo jeer failed state-ka. Waxaa jira index baa jira lagu eego xagga UN-ta, metric baa jira index. Metricgaas waxay gaadheen 114 over 120, yacni waxay noqdeen waddanka keliya adduunka noqday failed state weeye, 114 bay noqdeen. Marka waxaas oo dhan waxay baahan dadkeena fahmaan oo magaranaysa hadday siyaasiyiintu ay la dagaalamaan wadahadalkan la furay iyo beenta lagula akhriyay iyo waxaa dhan waxaa weeye reer Somaliland. Arrinta aqoonsiga inankii madhowta hadlayay si fiican baan soo galay oon dhegeysanaya iyadoo cunaa yar xanuunayo waxaa taa markaa dee cunug yahay magaranaysa dadka la hadal. Arrintan aqoonsiga dadku si khaldan bay fahamsan yihiin, waa loo macneeyo. Marka Somaliland aqoonsi bay haysataa iyadu dowladda ay ku xiran tahay, laakiin inay hesho dowlado kaloo ay wada shaqeeyaan oo diplomatic cilaaqaad wada yeeshaan oo keliya bay u baahan tahay. Waxaa la sheegay aqoonsi caalami waa kelmad Soomaalidu samaysto beena oo dadka been lagu sheegayo. Ma jiro meel taalo la ilaalinayo dowladda UN waxa ma aqoonsato, waxa laga aqoonsi caalami ma bixiso. Waa meel la sameeyey oo lagu biiro markaa doonaysa lagu biiro ama laguma biiro ama lagu biiro.
Waayahay, markaynu inaga nidhaahno waxaynu nahay waddan aan la aqoonsano, dowladda tidhaahdo waxaynu nahay waddan aan la aqoonsan, Dhaawac inaguma geynaysa taasi?
Way khaldan yihiin. Waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Wata kula yani kula yani awlaaxdoo dhan baa khaldan, ilaa constitutionkii Somaliland baa khaldan. Aniga imika Hargeysa ka yimid, by the way, ku salaamaya, maasha Allah. Iminka aanu ka yimid jimcihii baan ka yimid, horaan ka yimid jimciha, jimcaha jimcihiisa ka yimid Hargeysa. Odayaal badan oo ku jira baarlamaanka reer Somaliland baan la dooday oo la fadhiistay, oo markii dambe markaan u sheegay inay arrimihii sacday u qaatay inaan fahansiiyo waxaa ku qoran warqadaha ee constitutionka Somaliland inaan ku biirnay Soomaaliya aan ka dhaadhicin kari waayo, oo waqti bay u qaatay. Marka dadku wax badan oo khaldan baa jira oo beeno badan baa fakaday. Arrimaha culub baa in dadka la fahansiiyo. Kolley dhalinyaro badan baa soo baxday imika hadlaysa, yaablo badan yihiin. Dhegeysta, ka barta, ininku laftiina ku celiya. Aqoonsi caalami wax jirtaa ma jiro. Ku soco, ku soco, Allah raalli ku soco.
Okay, eg marka Ha, waayo, waa sax. Markaynu nidhaahno markaa inagu dowladdeena tidhaahdo waxaynu nahay dowlad aan la aqoonsanayn, shacabkeena inay yidhahdaan waxaynu nahay dowlad aan la aqoonsanayn, dowladda ay tidhahdo waxaanu raadinaynaa aqoonsi baanu dowladaha caalamka inooga raadinaynaa, shacabkeennina aynu taa dhegaysanayno, aynuna horena la inoo aqoonsanay, sidee markaa arrintan sidee bay ugu fudud tahay in looga howlgalo? Taasi waa su'aalan dadweynaha aan usoo jeedinayo. Iyo magacan inaynu ka guurnaa danteenna ma tahay? Aqoonsi raadis ma tahay danteennu? Ma tahay halka saxda ah inaynu arrintan ka guurno? Oo aad waxaad ogaataan inaanay kala hadhaynin. Aqoonsiga hadday noqoto inaynu nahay inagu dowladdii la aqoonsaday, maaha Soomaaliya inaynu dowladda aqoonsaday u aqoonsanaano, waayo meesha laba dowladood maaha. Caalamkuna waynu ognahay meel Soomaaliya lagu aqoonsadayo meel xuduud loogu sameeyey midina inaanay jirin, iyaguna way ogyihiin. Waxaa markaa waa inaynu isdhinac wadnaa oo ama aynu iyo aynu nahan aynu noqonaa dowlad aan la aqoonsanayn, dal aan la aqoonsanayn aynu halkii hore ku haynaa, ama waa inaynu noqonaa dowladdii 60kii la aqoonsaday Ee Somaliland ahayd. Markaa dee Somaliland waa inaynu markaa magacan ka guurnaa. Haddaynu aqoonsi raadis nahay, waa inaynu magacan ka guurnaa, dee magac kale la baxnaa, ilan Somaliland caalamka hore u aqoonsaday, oo ama aynu Soomaaliya uga baxnaa magacii dowladdii aqoonsanaayo Soomaaliya, oo aynu iyaga u daynaa si aynu ugu daynin, oo deedna magac cusub la baxnaa, dabeedna dal cusub aynu sheeganaa. Ama dowladdii waddankii xilligaa la aqoonsaday baynu nahay, waa inaynu ahaanaa dowladdii 61-kii la aqoonsaday, mise 60-kii miyay ahayd? Waaba madaxa caawa ee xanuunaya. Iyo inaynaan ogolaanin Soomaaliya inaynu u aqoonsanaano dowlad, waa inaynu magac kale u bixinaa oo aynu